Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel, war Radio Halgan idil. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda ka taagan mandaqada Geeska Afrika. Waa xaalad aad u adag. Wuxuu yidhi Gaariye, Allah u naxariista, ama waynu adkaano wax jiraynu ahaan, ama waynu idlaano dib laynu arki maayo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Shaxisaaq, nio malaa waxbaa idinku dhacayoo dadkii hadlayay iyo dadkii caqliga lahaa iyo dadkii garashada lahaaba way idinka tegeen. Xoolo Ilaahay baa isku hadhay iyo maacuun cunto. Xataa maacuunka marba baa laga dhargaa, la iska eegaa. War adduun magac baa ka hadha, ifkana maantuun hamoodina. Ilaahay baan ku dhaartay ninka dadkiisa hagrada, Ilaahay baan ku dhaartay ninka dadkiisa makala ee ama sheekh sheeganaya ama siyaasi sheeganaya ama oday sheeganaya, Ilaahay naarta ha geeya, waanu gelayaa oo wallaahi. Eri ninka dadkiisa maanta ka hagrada. Muxuu yidhi Gaariye? Ninka maanta ortiisa iyo oohintiisa maqlaaya ka adkaystay gob maaha. War haddii shalay Subeer Awal lagu haystay dalka oo sida idinka muuqatay Garxajis, Garxajis 34 sanaa loo diidanaa, 34 sanaa maxay loo dii, maxay lanagu hayst, maxaydaad hayseen? Idiin dhiibne, sidaad doontaan ku qaato. Oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu taageero, waa la taageeray markiiba. Inay siday doontaa ku soo raacdo ama ictisaama ku soo raacdo ama qabyaalada ku soo raacdo ama wixii la cunaya la sheegaya ha lagu soo raacee, ini way la socotay. Intii leegada kaleanu ka midka ahayn iyo madaxweynaha iyagii sharafta lahayn wadanayna si sharaf leh oo karaamalaan u taageernoon ugu riijinay. Ilaahay idankiisa maysahan dambe burburta. Annaga taariikh baa naga hadhay, Daaroodna waa isnaqaan. Cidda waddanka ka haysay, cidda waddanka isku hayeen inay Subeer Awal iyo wixii la socday tahay way og tahay Soomaali. Waxaa nasiib darra ah adoon 7 bixin, adoon 40 bixin, in guddoomiyihii xisbigaaguna hoosta aad ka dirtay wax alle wixii ay ahaayee ummadda caayana aad soo daysay, inta kalena soo dah. Soomaali wax naga dhexeeyaaba annaga ma jiro. Haddaydaan idinka waxba idinka dhexayn, annagana wax naga dhexeeya ma jiro. Annagu Soomaali waanu isbarannay, intaanu noolahayna waan ka adagnahay. Laakiin Garxajisow, waxaad doonaysa in laydiin dhiib, hortiinaana ku dhimanaysa. Ee taariikhun ka taga oo waxaad doontaan u yeedha oo bal maanta uun ummaddan badbaadsa oo ka badbaada idinku. Annaga hana badbaadine, annagu ismaba soo gaadhne, ka badbaada. Waxaan arkayaa shir ka socda Laascaanood, ina Wiilwaal. Ilaahay inuu ituseehayd amaan aragnee, waana la is arkaya. Lacagtii lagu soo weeraraya ciidanka qaranka ayuu siday. Hargeysana wuxuu uga dhigay inuu nabad wado. War Isaaqii waxaan ku dhacay kaarti waa maxay ee caqligii laga qaado? Markaasaa dad aaminsan yihiin garaad laga diray Hargeysa oo nabad ka shaqaynaya, ilaa uu shalay ku fidhay garaadgala dagaalka. Waxaa leeyahay ninkaa garaadgala dagaalka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu xaggayga waan kaa saamaxay, waan kaa saamaxay. Dembiile Ilaahay nacay baan ku moodayey, waan kaa saamaxo. Waxaad tahay geesi dadkiisa dhiiri gelinaya, waxaad tahay geesi dadkiisa dagaal gelinaya, waxaad tahay geesi dadkiisa hogaaminaya, waxaad tahay geesi dadkiisa uu heshanayo. Annaga kuwana gabay ee na bahdilay ee cagta hoosteeda na geliyey waa kuwa yagii. Anigu Garaad Jaamac Garaad Cali waan saamaxay shaksiyan. Aadan Cabdi Ciidle waxaan ku haystaan jirinba. Waa nin dadkiisii dhiirigelishanaya, nin dadkiisii isku duubaya, nin niyadiyo moraal u samaynaya. Maxaan ku haysan? Kuweeni aawe oo kuwa furunka kala boobaya? Kuweeni aawe waa kuwa nabadda beentaa ka sheekaynaya? Kuweeni aawe waa kuwa macawiisaha isku leynaya? Maxaan markaa ku haysan Garaad Jaamac? Aawe kuwii la ahaa garaadada? Aawe kuwii salaadiinta ahaa, kuwii Geeska Afrika magaca ku lahaa? Waa kuwa iyaga iscunaya, waxay yihiinna aan la garanayn, ee maalinba nin Daaroodu been intuu sheego 10 ka dilaya, 20 ka dilaya, 100 ka dilaya. Waxaan arkayay saraakiil 4 cisho kama maqnaana noolaa geer Ceerigaabo. Haddana waxaan arkayay Ceerigaaboon warba u haynoo iska seexatay. Taasi ma is leedahay Ceerigaabo horena waanu sheegay, maantana waan sheegayaa. Waxaanu haystay magaalada Somaliland ugu ilbaxsan, waxaanu haystay magaalada Somaliland ugu ildheer, waxaanu haystay magaalada Somaliland maakhiriinta laydhaa ee far kasta oo cadowga a fahanta. Waxaan soo ogaaday dadka ugu hurdada badan, dadka ugu fuulaysan, dadka aan waxba arag, dadka ugu fog inay degan yihiin. Iyagii jirtaa annaga maxaa lanaga qaadaya? Iyagaa muddada loo lisanaya. Haddana halkan waxaan ka arkaya Ceel Buux, ninkii gaabnaa suldaanka Warsangeli sheeganayay oo nabad ka sheekaynaya. Waarag saaqii maxaa ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa isaaqnimadii baad naga disheen, madaxnimadii baad naga disheen, dadnimadii baad naga disheen, basaasiin baad noqoteen. Waxaad yacni wixii aad doonayseen in idiin dhiibnay durba laba ciso hortiinu ku dhimanaya. Xirsiyaa diray, siduu u tagaa? Cabdiraxmaan Ciraa dirtay. Ciidanka dacweli lagu laayay, dadka masaakiintaa lagu xasuuqay, maanta waa lagu soo socdaa. Ceerigaabo waa lagu soo socdaa, Laascaanoodna waa lagu soo socdaa, Jabuutina waa lagugu shirayaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ka sheekeynaya heesee kacaanka, lilalowlow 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 lilalow ayuu ka sheekeynaya. Waar Ilaahay baan kugu dhaarinay oo rasuulkiisaan kugu dhaarinay oo dal baanu kugu wareejinay. Ilaahay idankiisa may Hargeysiyo Burco ka jirto intaa un maad badbaadin. Hargeysa lafteeda laysu soo galay. Aad baan uga xumahay. Ilaahay aanu kugu dhaarin aan kugu daynay. Cabdiraxmaan Ciraa siyaasad yaqaanayo, Cabdiraxmaan Ciraa muxuu ahaa diblomaase iyo reerkaa Garxajis baa raga iyo wataa maanta laydin soo fadala weyn yahay ee laleeyahay ninkii adkaabay naga tegeen Muuse Bix soo magac noomaha, ee laleeyahay reerkii Subera walanis hayna meesha uu ka tegey ee lasoo yaacayaba, haddababa lasoo yaacayaaba. Ciidankii idinkaa niyad jabinayo, shir ka daba qabanaya. Meydkiina idinkoon aasan baad nabad doondoonaysaan. Sheekhiinii Sheekh Dirir baa kule laba reer hadday islaayeen midna lama raaco. Odaygiinii baa kule nabad baan doonanaan diyaaru nahay. Siyaasigiinii baa orod ku tegaya Jabuuti. War maxaa inagu dhacay? Intaas midna may dhacayn markaan dalka haysanay. Daanaku soo rag ma nihinte, yaa nala hormari jiray, yaa noo iman jiray? Alxamdulilah, wixii aad u ooyeyseen, aad u weerateena, walaaltinimada aad ku disheen, kol haddaad maanta joogtaan, Ilaahay dhankiisa gacantiina ku dunto. Annaga damba kale annagu dan kama lihin iyo muraatoona. Walaaltinimaan idinku dhiibnay, walaaltinimaan idinku wareejinay, magac iyo sumcad baan idinku wareejinay, sacab iyo mashxarad baan idinku wareejinay. Annagii baa idin taageeray, kuwii idinla socdaa idiin horcaayey, idinkii baa u kala baxay, iyagii baa wasiirra doonay, annaguunbaa muxaafada ilaa maanta. Aan Ilaah baan kugu dhaariyey, ha u quurin ummadee. Dee saad ku baxayso ku baxo, ku badbaadi. Maanta magac ninka ugu magac weyn baad noqon lahayd haddaad garato, waayo ina way kuu codaysa, intii kalena way ku raacday. Weli siyaasi kalsooni intaa leg bulshada ka heli ma jiro. Kaad shalay ka kaxaysa meeshuu kama helinoo weydi ka eriyey. Haddii kaa shaadhkiisa laga baqayay, ka warrama maanta ma Muusaa jooga meesha laleeyahay? Miyaana ceebada ku ahayn? Sharciga dalku masbeera walba, sharciga dalku sama Muuse Biixiba. Sidee kolkiiba afartii huubay isugu yimaadeen? Sidee kolkiiba afarta dhinac loogu kala yaacay? Ya cariyaydaan ina axmed oo muxuu ahaa aynaan cidla cidla cidna ku dhiman. Siyaasigiinni baa sidaasa. Sheekh Dirir baa kule laba beelood lama kala raaco. Alle Ilaahay cilmi weyna. Suldaankii baa kule nabad baa ugu caana macaan. Waa laydin barta inaad fulay tihiin, waa laydin barta inaad nabadda ka heshaan, waa laydin barta khiyaamada in laydinku dhufan karo. Reer Shaxisaaqo, ubadkiina ha ku marinana meesha, carruuraha ka kaxaysta. Rag baa idinku soo maqan, afarta konoba laydinkaga soo maqanya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, idinkoon waxba la kala hadhin oo sheekh iyo shariif israacay oo siyaasi futaxuma meel walba maray ayay haddana tani hirgelaysaa. Ilaahay bay leedahay. Wabillahi towfiiq. Aada Cabdilariid, Halgan, Hargeysa.